Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Moxamed Cumar, ayaa aalada tooska ah ee lagu wada xidhiidho kusoo xidhay tababarkii u socday hogaaminta dhexe ee xisbiga Barwaaqo oo muddo 3 maalmood ah ka socday magaalooyinka Dhagaxbuur, Wardheer iyo Hargeelle. Hogaaminta tababarkani qaadanaysay ayuuna madaxweynuhu faray awaamiro ay tahay in la dhaqangeliyo oo ay ka mid yihiin adkeynta nidaamka xisbinimo, sarreynta sharciga iyo la dagaalanka musuq maasuqa iyo ganacsiga sharci darrada ah.
6da bilood ee soo socota waa in ay caddaataa in qofka shaqaynaya ee meel mas-uul ka ah waxa uu meesha ku joogayo iyo wuxuu meesha kaga tegayo ay tahay qiimayn dowladdu ku samaysay oo ku salaysan maxaad soo kordhisay, nidaamka dowliga ma u hoggaansan tahay, qabiilka nadiif ma ka tahay, waxqabadkaagu waa sidee, oo kuturikuteen iyo oday iyo hugun la abuuro ayna noqon. Waa hawsha iminka noo taalla dowlad ahaan, xisbinimada in la abuuro core leadership. Taana inaan ka wada shaqayno, ama guddiga xidhiirinta ha noqoto, ama xarunta dhexe ha noqoto, ama xisbiga xafiisyadiisa mas-uuliyiinta ilaa heerar kala duwana inay mas-uuliyadda qaataan, oo degmo walba dadka jooga hoos intaan u eegno, haddii ayna ahayn dadkii saxda ah laga bedelo, dad shaqadaa qaban kara maarag meesha ay tagaan, laakiin shaqadaa in laga dhigto aasaas, oo hadda kadib magacaabidda iyo waxa la samaynaya ay noqoto wax ku imanaya procedure. Qodobka labaad waa sarreynta sharciga. Sarreynta sharciga daaladhac badan baa ka jira. Arrimihii hadda aad iskasgarayseen documentiga ee ahaa sida marka dadka xorriyad la siiyo, suuqa siyaasaduna uu noqdo suuq lagu tartamayo. Suuq aan lagu tartamay hadduu yahay waa gaar, waa kii horeen arki jirnay oo ninkii hadlo ama ninkii soo galaba hala qabtaa, la xidho, xalku yahay. Laakiin suuq lagu tartamayo siyaasadeed haddii la abuuro, goldaloolooyinka ka iman kara inay yihiin dad isku dayaya heerar kala duwan inay challenge gareeyaan authority-ga dowladda ama awoodda dowladda ama sarreynta sharciga. Taa in qorshe loo qaato oo dhanka amnigana diyaargaroogii la sameeyey, waxaan filaynaa 15 cisho gudahood inay soo qalin jabin doonaan ciidamo ilaa 4000 gaadhaya, in kuwaasi ay qayb ka noqdaan xoojinta amniga. Dhanka mas-uuliyiinta u habranaya qabiilkana in la xisaabtankooda iyo saaridooda ilaa iyo xadhig in maaragtay iyadana la qaato in lagu sixi karo. Qodobka saddexaad waa musuqa. Musuq maasaqa guddi baa loo sameeyey. Guddigaa shaqadiisu waxa weeye shaqadii socotay caadiga ahayd ee hay-adihii u xil saarnaa arrintan ay keenayeen in si ka dhow sidii hore loo hago oo go'aano ayna jiitamin oo tallaabo degdega la qaado, oo ilaa heer degmo capacitygii lagu gaari lahaa waan ku guda jirnaa. Toddobaadadana guddiyaa soo bixi doona haddii aan la yidhaah. Musuqyada hore dadkii lugta ku lahaa baarid in lagu sameeyo, mashaariic ha noqdaan, wixii kale ha noqoto, tallaabo in laga qaado. Saan sheegay, 40% haddii ay jiraan hogaaminta nagu soo dhex dhuumatay oo isbeddelka dhexdiisa maaragtay aan u qalmin, in la saaro oo kuwa lagu bedeli lahaana la diyaariyo. Kuwa lagu bedelaya ay noqdaan kuwa marka hore dadka wanaagsan ee shaqeeyey lagu dalacsiinayo, dad bannaanka laga keenayo ayna noqon. Arrinta musuqa haddaan ka hadalnay, afar qaybood baan u qaadi karnaa marka xaqe loo hadlo. Hugun iyo dhawaaq iyo muxuu guddi baa la baarayaa iyo kan iyo mas-uuliyiin baa is haystay iyo maxay waxaan suuqa lagu dhex tuurayo ee hogaaminteena ay dhegta u raaraacinaysa marka laga tago, hay-adaha shaqada ku lahaa cid kaga habboon inay arrintaas soo baadhay ma jirto. Iyagiin baan u xisaarnay. Iyagaasi waxa ay keenaan, laakiin in sidiisa loo fuliyo oo lexleexad laga gelin waa ta loo baahan yahay. Laba, hay-adaha laftigooda in la adkeeyo, miisaaniyad la geliyo, agab la geli, qalab la geliyo, aqoon la geliyo, ay noqdaan hay-ada madax bannaan oo shaqaynayo oo awood leh inay noqdaan in laga shaqeeyo. Haddii musuqa laga hadlayo, waan ka hadlay. Kow, dadka haddaad weydiisaan oo tiraan musuqaad sheegaysaa muxuu yahay, marka laga tago nin isagu musuq raadinaya, kuwaan nidhaahdo musuq doono musuq diid ha isku noqonin, yani qof musuq doonaya oo musuq diid iska dhigaya isagu, kolkaa tiraa maxaad la qaylaysaan, hebel intaasu cunay, aan intaa ma la isiiyo odhanaya. Marka kuwaa laga tago oon ognahay inay yihiin dadkii ay akhlaaqda ka xumaysay dowladdii hore, noocay doona ha noqdaan, oo bannaanka fadhiya oo ku garamayo oo le hadduuna musuq jirin lacagtii suuqa maa lagu arko, away lacagtii dowladdu, away, xaggee martay? Dad kale adduunkana meel dowlad la weydiiyo la yidhaha lacagtii suuqa xagee, away, xaggee taala lacagtu, ma jirto adduunka iyo dad saa u fikira meella. Marka taa laga tago, arrinta musuq waxay noqon kartaa un iibka wax la xidhiidha iyo qandaraaska. Iibka iyo qandaraaska laba arrimood baa jira. Waa kaan ka garawnay labadii sane ugu horreysay ee institutionsku inoo dhisnayn, habqan badan baa jiray, waan ka soo gudubnay hadda, laakiin dadaal fiican baa jira. Arrimaha dhulkoo kale, Addis Ababa waa magaalo weyn, magaalooyinka Etoobiya waa magaalooyin dhulku qaali yahay, dhulku waa cidhiidhi, marka waa lacag badan oo ciddi ka badan boqof iyo musuqa halkaa maaragtay la geli karaa. Innaga magaalooyinka waaweyn, Jijiga, Dhagax Buur, Goday, Qabdahan marka laga tago, magaalooyin waaweyn dhulku cidhiidhi yahay oo saa usii qaali yahay ma jiro, laakiin weli eex iyo musuq iyo dhulka la xidhiidha Xujad qof loo qoro, qofka lagu xeeyiyo kale xashi iyo way jirtaa. Dhulka miyigana waxaa jira dhulkiioo la oodanayo oo mas-uuliyiintii degmooyinka joogay waxba aynay ka qabanayn ama ay sugayaan mas-uuliyad cid kaloo ka sarraysa inay qabato. Marka maadaama lagu baraarugo dhulku inuu qiimo leeyahay, dhulkii miyiga sidii loo maamulayay dhibaata ka taagan. Waxaa la isku dilaya dhulkii miyiga. Nin baa seere oodanaya, seeradaa uu ootay waxuu ka bixinaya dakhli ma jiro. Marka ugu yaraan haddii la odhan lahaa waad ootay soomaha, bishii waxaad bixinaysaa intaa, wuu iska dayn lahaa. Laakiin xagga maamulka dhulkii miyiga iyo dhanka magaalooyinka goldoloolooyin property right-ka la xidhiidha iyo boolisiga ayaa jira, iyo isxilqaan la'aan xagga degmooyinkii ka jira iyo maamulkii. Qodobka kale ee u baahan in xoogga saarno waa kontrabanka. Kontrabanka dagaaladii dalka ka jiray, maadaama ciidamadii joogay ka baxeen, meel walba waxay noqotay meel bannaan. Kontrabankana waxaa la dagaalama hay'adaha amniga. Marka goldoloolada xagga amniga ka timid waxay toos isugu bedeshay kontrabaankii oo ballaadhay. Kontrabankaasina hadda direction maadaama loo qaatay, gaar ahaan gobollada Faafan, gobolka City iyo gobolka Dawa, oo ah saddexda meelood ee volumeka ugu badan ee kontrabanka uu ka baxo deegaankeenna, culays ballaaran baa ka jira xagga hogaaminta. Ka go'naanshaha aad buu u liitaa. Ka go'naanshaha iyo isxilqaanka la xidhiidha kontrabanku dhib buu inagu yahay, waa inaan joojinaa, aad buu u liitaa. Waxaa aad inoo saameynaya kontrabandistiga iyo ganacsatadu doodooda oo ku dhex gabanaysa: Soomaali baa la dulmayaa, Soomaali saa looma sameeyo, inaga Soomaali waxba inagama gelin. Inaga waxa inaynu inagu afhayeenkii noqono ganacsatada iyo kontrabandistiga ma aha. Inagu maamulkii baynu nahay, boolisigaa guud waa inaan fulinaa. Dhanka xuquuqaha waxyaala inaga maqan baa jira, sida xoolahoo kale, iyadoo suuqgeyn loo samayn, qaqabashada xoolaha ee faraha badan ee shacabku ka cabanayaan, waxyaalo ganacsatadu ay gar ku leeyihiin oo khalad oo dumiya hadday jiraan, waa inaan document garayno oo aynu ka doodno. License Soomaaliya lama siiyo, import maxay lacag lama siiyaa la yidhaha. Waxaa dowlad ahaan haddaan ka gaabino, waa inaan mas-uuliyadda qaadano oo aniga laga bilaabo Addis Ababa aan la tagno, intaan aan ka soo doodno. Laakiin contraband baxaya oo hantidii waddanka oo aynaan dakhli ka helayn dal ahaan, exportiga hoos u dhacayo, inaan dhegaysano ma aha.